Haddii aan shuruucdii golayaasheenu soo saareen la isticmaalaynin, dee golayaashan ha laynaga baabiyo, halayska kala diro.
Garyaqaan Xuseen Shabel oo ka mid ah garyaqaanadii u doodayey saddexda wariye ee kale Cabdijibaar Maxamed Xuseen, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa waxa uu ka hadlay xukunkii maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday labada wariye ee kale Cabdijibaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Waxaana uu sheegay in xukunkii ay maxkamaddu ku riday uu ahaa mid siyaasi ah, waxaanu yidhi:
Maxamed Ilig iyo Cabdijibaar maanta sanad iyo 4 bilood ayay ku xukuntay, halka ay Cabdiraxmaan ka sii daysay. Xeerka loo cuskaday ama xukunkoodu loo cuskaday waxa weeye xeerka ciqaabta guud oo la sameeyey 1962-kii. Waa xeer kheyra dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda, oo xeerkii saxaafadda ee dhaqangalka ee dalka ka soo horjeeda, oo ka mid a xeerarkii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya isticmaali jirtay ee lagu caburin jiray saxaafadda iyo dadka kale oo bulshada kaleba lagu caburin jiray. In badan baanu ka hadalnay. Mushkiladda keliya ee Somaliland ka taagani waxa weeye dabaqaad la'aantii shuruucda dalkani u lahaa. Marka waxaad moodaa golayaashani wixii ay soo saarayeen, golayaashii sharci dejinta, xeerkii saxaafadda oo baarlamaanka maray oo guurtida maray oo madaxweynuhu saxeexay oo la yidhaha xeer 27/2004 oo saxaafaddu leeda oo dhaqangal oo faafinta rasmigaa ka soo baxay baa yaalla, oo intaasoo jeer guddoomiyaha maxkamadda sare ka hadlay oo uu yidhi xeerkaasaa loo raacayaa dacwadaha saxaafadda. Ilaa maanta waxaad arkaysaa uun iyadoo dee xeerkii ciqaabta guud oo muddo dheer laga hadlayey inaan loo isticmaalin saxaafaddu, xeerarka dalku uu leeyahay la isticmaalo, ayuunbaa haddana lagula cararayaa si xorriyaddii saxaafadda loo caburiyo oo madax bannaanida saxaafadda la sheegay iyo xorriyaadkan ay saxaafaddu leeyihiin wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Hadday maalin walba xeerka ciqaabta guud haddii loo isticmaalayo oo sifo sharci darraa loogu xukumayo, wax madax bannaaniyoo jiraa walaal ma jiraan. Dhibaatada Somaliland iyo saxaafadda iyo ummaddu waa ku dhiban tahay ee garsoorkeenni aynu ugu taaglaanay war shuruucda waddankeena isticmaala. Haddii aan shuruucdii golayaasheenu soo saareen la isticmaalaynin, dee golayaashan ha laynaga baabiyo, halayska kala diro. Waxba ugama baahnin mar haddii xeerarkii ay soo saareen aan cidiba isticmaalayn. Marka waxaad arkaysaa culays badan ayaa saxaafaddii ku dhacaya. Wariyaashaasina xukunkaana annagu xukun siyaasiyaan u aragnaaye maaha xukun sharci. Haddii sharciga la raacayo, dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafadda Somaliland baa loo raaci lahaa.
Waayo, marka laga imaado xukunkooda, mulkiilaha telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig waxaa ka mid ah waxyaabihii lagu soo eedeeyey ruqsaddii telefishinka. Maxaad warbixina naga siin kartaa?
Qodobka 518 ayee xeerka ciqaabta guud, waa xeerkii ciqaabta guud aynu ka hadlaynay, ayuunbaa lagu soo eedeeyey, inkastoo ay kaa maxkamaddii tiri waanu ku weynay, isla markaana ay amartay diiwaangelinta wixii ka dhiman inuu dhammaystirto hadday wax ka dhiman yihiin.
Sidoo kale daawade, waxaa xusid mudan in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay maanta ku xukuntay 2 sano oo xadhiga. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.